Eedan ka faraxsannahay inuuna gobro ku ahaana geedka tababar lagu qudoohow xorriyadda saxaafadda iyo weliba sida oo xeerarka saxaafadda. Marka way jeelada lahaayay, maadaama agaasime Hilaal si fiican ay ka sharaxay walaa uusan ka saabsanyi tababarka, aan way faday inaan geedka laba qodob diiradda saara, taasoo ay horta weriye ay weriye nagada kor. Qof kasta oo camera haysada ama wal sawiro kor weriye wa? Maya. Qof kasta oo duubaho kor oo duub badano turug ah meelbusa roog weriye wa? Maya. Qof kasta oo wal qoro kor si kastaba ahaada weriye wa? Horta inaynu su'aalgaas ku wada jawaabo. Weriynimadii dhawaantun way la kaweelay muqaayid lan kasta ambahadhaas ku galow walaayfada ku suubsado. Way la hilmaamay xeerarkii, qawaaniintii, sumcaddii, haybaddii saxaafadda. Taasi way marka dhaawacaase sumcadda dadka Ilaahay xirfadiyo ka weelay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adoonay iniyo xirfadiyo nagad ka shaqaysadan, ka cibaadaysadan, ka nooladan, inay shaqadeetiyo laka fara ciyaaro, laka falaado. Qof kasta iniisu weriye isku sheegado, xiraabtii wali usa hakaha kaamaradiis usa o meel ku diiwaan galsiya lagu ogaayo, meel isku tirani lagu ogaayo, ini xiraabtii usa hakaha meel usufada mar, meel usufada wal ku duubo, meel usufada wal ku suubi, meel isku tirsanyi iyo ujeedadiisa ka jeedadiisa lagu ogaayo, way bannaadaase wala dhaawaco. Marka dad xarumo leh, juhdi la kabiyow, dhaqaalo la kabiyow, tababaro la siiyow, aqoontiyo dhisan, ini shaqadiitiyo dad oo meeliyo ku dareera lagu waayna ka falaadan, wayba ceeb ka etaa dadka mihnada ka shaqaysado. Marka geedka way faday inaynu diiradda saarno mihnadan saxaafadeed. Ilaahaya xirfadin kawaale, xirfadaana kawaale. Sida iskoolkaba macallin walkasa un seedow, sida dhakhtarkaba dhakhtar walgorodow lanjeeliyaa lan ixtiraamow, sida injineerkaba injineernimadiis lan ixtiraamow, bal unuuna xirfadan una lana ah, mihnadan saxaafadeed eh, inay unun ilaalsan. Majartaas la jeedo way bua qof kasta macallin isku nagada kore? Maya. Qof kasta injineer nagada kore, shiidadiisa wal suubi kore, koronto hiri kore? Maya. Qof kasta dhakhtar nagada kore, daawo qoro kore? Marka qof kasta oo isku dareer ini weriye nagado ama weriye aha er, lan araga mihnad oo lan alla lanki oo nololaha kudhii ama lan araga meel oo barasho baan fadaane, ixtiraam baan lahayne, maalintii lafada lutan xaggaladaayo lakubariisa, maalinta kale lagu bahaw, way dhaawacaase dadka oo meelan fadhi, dadka sharafta laho, wariyaalka aho handhabar adeegay tumayaalka sana, labaatamayaalka sana ka jar, soddomeeyadii sana ka jaro, Hilaal iyo tiimkaas ka horeeyaan ya dhaawacaas. Marka Ilaahaya xirfadaana kawaala mihiinadan una ilaalsado kor karaamadiya iyo sharaftiya. Way aragaase looga la isku wada lankas looga suubsaday, madi xaflada la seed, madi magaalada dareert, meeli ku dareert, ujeedadii aan dareert malo wayba ma sidee aragaas sidehaan. Marka way la faday ka wasaarad ahaan, dabcan uno policy ku dejiyahay, shuruuc iyo qawaaniin ani ku degsan xeer saxaafadeeda jara oo may leedahay watiyadan ku shaqeeyhayna. Aragdan Baydhabo consultation iyo meeting iyo ku qabani, Afgooye wal ku qabadi, gobolka Shabeellaha Hoose, Bakool oo Xudur way ku qabadi, Baraabana wal ku qabadi. Intaas oo lan dareeray bal inay saxaafadii iyo hela jir oo may leedahay una shal saaro korna wariyey ayna ay lanka wareega eh, lanka wareega ahayn, lanka wareeg nagado, shuruucda iyo qawaaniinta waa lagu baahanyi. Intaasay dhombo ka wasaarada ku shaqeeyahay, laakiin ay la faday inay noola shaqeeya arrintaasi wariyaalka, gaar ahaan dadka oo madaxda ku ah idaacadaha iyo xarumaha warbaahineed ee diiwaan galan ee loo qorado.
Marka arrintaasi eeda iyo kawareegdaasi ini ana may leerahay ku hadal fursad noocuna aanan hel. Eed iyada mahadsantiin. Saxaafadda waa mihinid eedan sharaf badan, mihinid may leerahay eed muhiiman eh hooba iyo wal injesito howl badan qobdo korto. Marka saxaafaden iyo shaqaden ilaalsaneen ayla nooka falaadnay, falaadkaas dhibaato badana sheene ini macna dilinto bahdilinto macnaba weeldhana saxaafadda yasheenas, ini lankii wariiga eh warii may ey lakeer yasheenas. Marka way la faday ini aada huwnaata macnaga saxaafad aqoontiya lahaata, tababarja sifaylan qaadata, idaacadda aada ku shaqeeya soona lagu ogaado macnaha weriynimada. Haddii laakiin lanki binaankaas kadowhaw iyo ki kale oo xarun kudowhaw, wasaaradda rogoy ama mayleerahay idaacad rogoy ama telefishon rogoy, intaasi isku mid nagan walka dhexyaacay, way ka dhexyabaale. Marka ka dambeyn iyada aan ka faraxsana tababarkan inay geekuna ku hadalna xorriyadda qolka iyo arrimooshay. Marka xorriyadda qolkana ay ku hadalo sida agaasima Soori sheegay, wayna siin ku baahanya marka ku qaybgalkii. Haddii aadan ku qaybgalka si sax eh inaan ku qaybgalno way nagaday wal oo macnaba aan la hayne lanaska kooyay, macalinkoo le wal dadasho sheegay la shalbahay. Weriyin way laga gorday inii USA hal abuur lahaad, inii USA su'aalo badanaad, inii USA umato wal an sheeg, inii su'aalooyin badan USA abuur. Qofka saxafiga way leedahay bani aadamka, insaanka caadiga ee shan dareema leey, laakiin wariyaha hal lix dareema leeleeray. Lixdaasna way leedahay xaasa saadisa oo langordo inii USA wal suubi wal u weydiiyo, dareen dheeriya lahaado wal suubi. Marka adoo wariya geeka tababar la keen gobada ini macalinkii la hadlo su'aalooga badanaado waana wal isweydii waayta way buanaadaase wal oo aan fay lahayn. Way siin ku rajeeyay in tababarkan tababar sharaf leh nagada doodana insha Allah naftarka inaan qeyb ku hadlo iska dayo, waana rajeeye, waana sii la roge haddii Ilaahay edama. Gebagabada way buwa mihinadan sharafta leh, karaamada leh, ixtiraamka badan oni dhooro korna sharaftiya ilaalineen dadka oo magaagani la sheegdaayo waan aan haynana galan wada jar eh kuwaas kuwa qobaneen. Idaa mahadsantiin. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakatu.